الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Suurat Lxijri bilowgeeda ayuu darsigeena ka bilaabanayaa. Suurat Lxijri waa suura makiya, aayadaheeduna waa 99 aayadood waay. Suurat Lxijri maadaama ay suura makiya tahay, mawaadiicda suuradaha Maka ay ka hadlaan ayay ka hadlaysaa. Gaalada ayaa loo caqli celinayaa, waxaana loogu sheegayaa afxumadooda iyo beenayntooda ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka kan ay beenaynayaan ayay aada uga warramaysaa, iyo aslu khalqi alinsaan iyo aslu khalqi aljin, waxyaalo badan ay suuraddu ka warramaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bi hadihi alaxruf. Ilaahay baa garanaya alif iyo laam iyo ra. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, aayado kitaabka ka mida weeye, wa qur'aanin, aayado qur'aanka ka mida weeye, qur'aankaasoo mubiinin xaqa caddaynaya. Rubamaa yawaddu aladiina, rubamaa waxaa badan, yawaddu inay jeclaanayaan, aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, low kaanuu inay ahaadaan adduunyada dhexdeeda muslimiin, kuwa hoggaansamay oo muslimiina. Rabbi wuxuu yidhi: darhum, ka tag nebi Allow kuwan gaalada ah, ya'kuluu ha cuneene, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim ha mashquuliyo, alamalu yidiiladu ha mashquulisee, faraha ka qaad. Fa sawfa yaclamuuna way ogaan doonaan caaqibata amrihim, arrinkooda wuxuu ku dambayn doono. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay alxuruuf almuqataca. Waan soo marnay xuruufahan la yidhahdo xuruuf almuqataca fii awaa'il suwar, 29 suuradood ayaa lagu bilowday. Dhammaanna sida rajaxan in la yidhaahdo wey allahu aclamu bimuraadihi. Tilka bimacnaa haadihi wey, suuraddan aayadaha ay ka kooban tahay waa aayado kitaabka ka mida, qur'aanka ka mida, qur'aankaasoo mubiinin ay mubayinin lilxaqi wey, xaqa caddaynaya, baatilka ka caddaynaya. Marka aayado qur'aanka ka mida wey xuruufahan alif laam ra, xuruuf almuqataca. Markii suuradaha bilowga lagu sheego waxaa laga dambaysiinaya qur'aanka. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka min rabbik. In badanaan soo marnay, haaliban waxaa ku xigaya qur'aanka. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen xuruufahan yaan macaanidooda la ka sine, laakiin tanbiih iyo tacjiiz ayay faa'iidaynayaan, oo ah gaalada waxay dhihi jireen: laa tasmacuu lihada alqur'aan walghaw fiih, qur'aankan ha dhegaysanina oo ku buuqa, macnaa shoobara ku kiciya. Markaasaa waxaynan xuruufahana marka qur'aanka lagu bilaaban, iyaguna ma garanayaan, waana luuqadooda, markaasay yara dhegaysanayaan. Waana tacjiiz ahoo haddaad leedihiin qur'aanka kani Muxamed baa been abuurtay, sheegaa la leeyahay, waxay ka garanayaan male. Marka Rabbi wuxuu yidhi gaaladu inba aakhire markii la tago waxay tamanin doonaan oy jeclaan doonaan, alla maxaan u noqon weynin muslimiin markaan adduunka joognay, khaasatan markay arkaan cusaatu almuwaxidiin Oo dembigooda loo cadaabay oo naar galay, haddana laga soo saaray, iyay shallaytoon doonaan oo qoomamoon doonaan. Waxay odhanayaan: "Alla, maxaan muslimiin u noqon weynay markaan adduunyada joognay?" Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, ayay odhanayaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwan xaqa diidan ee gaalada ah isaga tag, ha iska cuneene sida xoolaha oo kale ha raaxaysteen. Rajadan ay naftooda gelinayaanna, rajadan iyo amalkan iyo yudiiladan ha mashquuliso. Way ogaan doonaan waxay ku dambayn doonaan. Wey hanjabaad. Xumaanta ay sameeyeen yacnaa waxay ka heli doonaan way ogaan doonaan wey. Fasawfa yaclamuuna caaqibata amrihim. Suuraddu de waa maki, weli nebiga jihaad lama amrin. Mar isaga tegaa la yidhi kuwaan iska dhaaf. Waxay la mid tahay aayaddan: qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, iyo kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun, waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam waannaaru mahwan lahum. Meeshay ku hoyanayaan waa saas. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alaxruf. Tilka taasi aayaatulkitaabi, ama tilka bimacnaa haadihi, tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye, aayado kitaabka ka mida weeye. Wa qur'aanin, aayado qur'aanka ka mida weeye, qur'aankaasoo mubiinin, xaqa caddaynaya. Rubbamaa, in badan ayay yawaddu aladiina, kuwii jeclaan doonaan, aakhiro weeye, kafaruu gaaloobay, low kaanuu, inay ahaadaan adduunyada dhexdeeda muslimiin, kuwa hoggaansamay oo muwaxidiina. Markay arkaan mu'miniinta oo loo barwaaqeeyey, xataa kuwooda naarta galay laga soo saaray, akhiiran cusaatulmuwaxidiin jannay ku dambaynayaan. Haddii xataa naar la geliyo, qof muwaxid ah oo tawxiidkaas qiray naar ku waari maayo. Markay arkaan mu'miniinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barwaaqeeyo oo janno geliyey, kuwooda cusaadda ee naarta la gelin laga soo saaray, iyagiina lagaga tegay naarta, markaasay waxay jeclaanayaan: maxaan muslimiin u noqon weynay, ayay odhanayaan. Rubbamaa, in badana, yawaddu aladiina, kuwii jeclaan doonaan, kafaruu yowma alqiyaamati wey, markay xaalkooda iyo arkaan, xaalka muslimiintana arkaan. Low kaanuu, waxay jeclaanayaan, low kaanuu, inay ahaadaan, fi dunya muslimiina, muslimiin. Darhum, ka tag nebi Allow kuwan hadday xaqa mar diideen isaga tag. Ya'kuluu, ha cuneene, wayatamatacuu, adduunyadooda ha ku raaxaysteen, wayulhihim, ha mashquuliyo, alamalu, yididiiladu. Waxay leeyihiin intaasoo sanaad noolaan doontaan, waxaasaad qaban doontaan. Naftooda waxay ku akhrinayaan rajo aan jirin. Yididiiladaas ha mashquulisee isaga teg. Fa sawfa yaclamuun, waa hanjabaad, way ogaan doonaan waxay ku dambayn doonaan. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walaha kitaabun macluum. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa, annagu ma halaagno, min qaryatin, magaalo, ilaa haddii aan halaagno walxaal lahaa hee kitaabun, ajal qoran uu u sugan yahay un baan halaagnaa, ajashaasoo macluumun la yaqaan. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalaha, wakhtigeeda iyo muddadii loo qabtay. Wamaa yasta'khiruuna, kana dib dhici maayaan. Gaalada mar kasta waxay tamaninayaan iyagoo beenaynaya xaqa: halaagga la sheegaya aaway, maana la cadaabo? Ama dadka qaarkeed waxay odhanayaan: kuwan xaqa diidan maa la cadaabo? Ilaahay baa ka jawaabay hadalladaas. Rabbi wuxuu yidhi: dad magaalo deggan anagu ma halaagno ilaa halaagooda wakhti wuxuu leeyahay macluum ah, ajal macluuma, muddo macluuma ayuu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray oo qadaray. Marka Ilaahay arrimihiisu waxay ku socdaan qorshay ku socdaan. Marka magaalo ma halaagno ilaa haddii aan halaagno wakhti qoran, ajal qoran oo macluuma ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi. Ummadna ajashaas kama hormarto kamana dib dhacdo, wakhtigii loogu talagalay unbaa la rogayaa, la halaagayaa weeye. Wamaa ahlaknaa, ma halaagno buu Rabbi yidhi, Mintu waa sila iyo tawkiid. Min qaryatin ay qaryatan, magaalo dad deggan ma halaagno oon halaaggeeda doonayno, ilaa walxaal laha uu sugnaaday mooyaane kitaabun ajal qoran oo macluumun la yaqaan. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ay ummatun ummadi kama hormarto ajalaha muddadii loo qabtay, muddadii loogu talagalay in la halaago kama hormarto. Wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacdo wakhtigii loo qabtay, wakhtigii loogu talagalay yaa lagu halaagaya. Ummad ka hormaraysa ma jirto, ka dib dhacaysana ma jirto. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartu waxay yidhahdeen gaaladu iyagoo nebiga aflagaadaynaya, yaa ayuha aladii kan nuzila calayhi lagu soo dejiyeyow addikru qur'aanka, waa sida uu sheeganayay leeyihin, innaka adigu lamajnuunun nin waalan ayaa tahay. Low maa ta'tiina maad hallaa ta'tiina maad noola timaadid bilmalaa'ikati malaa'ig in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay malaa'ig maad noo keentid. Rabbi wuxuu yidhi maa nunazilu ma soo dejinno almalaa'ikata malaa'ig ilaa bilxaqi, xaq iyo halaag iyagoo wadaan unbaan soo dejinnaa ama risaalo wadaan. Wamaa kaanuu iyaguna markaasi ma aha, wamaa kaanuu ma ahaanin idan wakhtigaas aan malaa'igta soo dejinno mundariina kuwa la dibdhigayo loo koranaya ma aha, waa la baabi'in. Innaa annaga ayaa, rabbi wuxuu yidhi innaa annaga naxnu annaga ayaa nazalna adikra qur'aanka annagaa soo dejinnay buu rabbi yidhi. Wa innaa annagu la xaafiduuna kuwa xifdinaya ayaa nahay lahu qur'aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna ilaalinayna ayuu rabbi yidhi. Marka gaalada mar kasta nabigay aflagaadaynayaan, iyagoo marka ay la tahayba xaq waxaan uu la yimidba inay been tahay. Waxay ku odhanayaan ninkaan nebinimo sheeganaya, yani hadday qirsan yihiin inuu nebi yahay luuqadan iyo qaabkan oo maysan la dhaqmi lahayn oo la hadli lahayn. Markay yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru ay leeyihiin, waa sida uu sheeganayay leeyihiin. Ninkaan hadda nebi baan ahay sheeganaya, hee adigu waad waalan tahay waay, innaka la majnuun, nin waalan oo la derderay yaa tahay. Haddaad run sheegayso malaa'ig kuu markhaati kacda maad noo keentid, maad noola timaadid. Low maa ta'tiina bilmalaa'ika in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Ilaahay baa ka jawaabay. Meelo badanay saas ku leeyihiin. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran. Kuwa aan inay qiyaamo ilaahay la kulmaan rajaynaynin waa gaalada ee waxay leeyihiin malaa'ig mana lagu soo dejiyo ama rabbigeenna maan aragno markaasaan rumaynaynaaye, aw naraa rabbana. Rabbi wuxuu yidhi walla way iskibriyeen, laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow way qooqeen cutuwan kabiira. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushra yowmaidin lilmujrimiin. Marka bishaara uma taalo wey. Marka waxay yidhaahdeen midka kan sheeganaya in qur'aan lagu soo dejiyey waad waalan tahay, nin waalan baad tahay, malaa'ig maad noo keentid haddaad run sheegayso oo dee kuu rumaynayaan kuu markhaati kacayaan in qur'aanka kani min cindi illaahi uu ka ahaaday. Markaasa rabbi wuxuu yidhi annagu malaa'ig bilaashuma soo dedejinno, maa nunazilu almalaa'ika ilaa bilxaqi un baan ku soo dejinnaa iyagoo xaq wadaan. Xaqaasi muxuu yahay? Ama risaalay wadaan ama kuwa mukadibiinta ayay halaagayaan iyagoo xaq wata mooyaane, xaq la imaanaya mooyaane ma soo dejinno. Hadday malaa'igaan soo dejinno xaq un baan u soo dejinnaa. Xaqaasi waa ama in gaaladaas la halaago ama inay risaalo keenaan. Haddii malaa'ig aan soo dejinnana kuwan hadda malaa'ig ma la soo dejiyo ku hayaa wax yarna looma sugayo, loo kaadin maayo, cadaab laga dibdhigi maayo. Wamaa kaanuu ma aha idan wakhtigaas mundariina kuwa la koranayo cadaab laga dibdhigaya ma aha wey, waa la xaaqi. Kadib rabbi wuxuu yidhi qur'aanka kan annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Xifdinta qur'aankan ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka fala qaada.
In aan wax laga bedelin, la taxriifinin, wax lagu siyaadinin, wax laga nusqaaminin, qof ku dhici kara ma jiro. Qur-aanka waa maxfuudun bixifdi illaah. Haddii qof uu isku dayo inuu wax ka gooyo, wax ka nusqaamiyo, ama waxaan qur-aanka ka mid ahayn ku siyaadiyo, ama wax ka bedelo, booskii intuu ka qaado wax kale ku bedelo, ama uu taxriifiyo oo rogo, wiil yaroo 7 jira, ilmo yaraa ku soo bixi oo qur-aanka xifdisan. Mar maxaad akhrinaysa uu ku haya? Maxaad akhrinaysa? Maxaa qur-aanba meehe, iska sax uu leeyahay meesha. Marka layskuma dayi karo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kafaalo qaaday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, yaa ayuha aladii nuzila, mid kan lagu soo dejiyeyow, addikru, qur'aanka waa sida uu sheeganayay leeyihin, innaka adigu la majnuunun ayaa tahay, low maa ta'tiinaa, hal laa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig ku markhaati kacda, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'ig ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, xaq un baan ku soo dejinnaa, iyagoo ama risaalo keenaya ama kuwo mukadibiina halaagaya, iyagoo nooca un baan soo dejinna mooyaane bilaash kuma soo dejinno. Wamaa kaanuu, gaaladaana ma aha, idan haddii malaa'igba la soo dejiyo, mundariina, kuwo la sugayo, la dibdhigayo, cadaab laga dibdhigaya ma aha wey, waa la halaagay. Rabbi wuxuu yidhi, inna annaga, naxnu annaga ayaa nasalnaa soo dejinnay addikra, qur'aanka, wa inna annaga ayaa lahu qur-aanka la xaafiduuna, xifdinayna ayuu yidhi. Lama bedeli karo, lama taxriifin karo, wax lagu ziyaadin laguma ziyaadin karo, waxna lagama nusqaamin karo. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilun min xakiimin xamiid. Waayahay, baatil hore iyo gadaal qur-aanka ugama imaan karo, qof isku dayi kara ma leh. Rabbi wuxuu yidhi, walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa, waxaan dirnay, min qablika, nebi Allow hortaa, rusul fara badan, fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore kooxyadooda iyo jamaacooyinkooda rusul badan baan u dirnay. Wamaa ya'tiihim, uma imaanayo kuwaas ummadahaas hore, min rasuulin, rasuul loo diray, ilaa haddii uu yimaado, kaanuu waxay ahaan jireen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi rasuulka. Kadaalika, sida kuwaas ay u beeneeyeen ee beenayn qalbigooda loo geliyey, kadaalika sidaas oo kale ay kuwa u beeneeyeen yaa naslukuhu, beenayntii u gelinaynaa, fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta quluubtooda, kuwa dembiilayaasha. Laa yu'minuuna, rumayn maayaan, bihi qur'aanka ama bihi binnebiy. Waqad khalat, waxaa tagtay, sunnatu alawaliina, ummadihii hore waddooyinkoodii lagula dhaqmay ayaa tagtay wey. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa isagoo u tasliyeynaya, u qalbi qaboojinaya, suusan oga xumaanin kuwan diidmada ay diideen iyo beenaynta ay beeneeyeen, yaa qisas horay dhacay iyo rusushii hore ummadooda qaabkay kula dhaqmeen yaa loo sheegay. Keligaa laguguma jeesjeesin, keligaa laguma aflagaadaynin, rusul baa kaa horreeyeen, iyagana saan oo kale lagu jeesjeesay, la aflagaadeeyey. Marka dayashaa kugu sugan wey. Walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu, adna sabir wey, u adkayso. Marka Rabbi wuxuu yidhi, rusul badan ayaan hortaa dirnay. Walaqad arsalnaa min qablika rusulan wey, rusul badan baan dirnay, fii shiyaci alawaliin. Shiyac waa koox, kooxooyinka iyo jamaacooyinka iyo firaqda ummadihii hore firaqdoodii rusul badan baan u dirnay iyo jamaacooyinkoodii kooxooda. Kuwaasi rasuul uma yimaado ilaa haddii uu yimaado way ku jeesjeesi jireen, sida adigaba ay kuwan qoomkaaga ay kugu jeesjeesayaan. Kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiina maxay tahay? Kuwaas qalbigooda waxaa la geliyey beenayn ay beenaynayaan xaqa, kuwana saas oo kale ah qalbigooda la geliyey way beenayntaas. Kadaalika sida kuwaas qalbigooda takdiibka loo geliyey yaa nasluku gelinahu takdiibkaas fii quluubi almujrimiin. Haddii mar aan loo qadarinba inay xaqa rumeeyaan ee takdiib beenayntaas qalbigooda la geliyaayey, laa yu'minuuna bihi, rumayn maayaan. Marka marba Rabbi haddiusan u qadarin hidaayo qur-aanka ama nebiga rumayn maayaan. Rabbi marka wuxuu yidhi, Kuwii hore, ummadihii hore, sunnadoodii waddooyinkooda lagula dhaqmay iyo caadadooda way tagtay. Oo waa caadadu waa sidee? Waa la rogay, waa la halaagay. Kuwaanna waa la mid, kuwaanna hee waa la mid. Qaabkii lagula dhaqmay iyo waddooyinkii la mariyey yaa horay u tagtay. Maxaana waddooyinkaas loo mariyey? Beenayntooda ayaa sabab oo ambiyadooda ay beeneeyeen, xaqa ay diideen. Kuwaanna waa la mid weeye. Waa la yaqaanaa kuwa mujrimiinta waddada la marinayo iyo qaabka loola dhaqmayo, yuu Rabbi yidhi. Wallaahi laqad arsalnaa, xaqiiqeen waan dirnay, Nebi Allow, min qablika horta rusul fara badan ayaan u dirnay. Walaqad arsalnaa, xaqiiqe waan dirnay, min qablika rusulan baan dirnay gasho, fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore jamaacooyinkooda iyo kooxahooda iyo firaqdooda yaa rusul badan baan u dirnay oo xaqa iyo dacwo iyo diin gaarsiinayaan. Yanaa wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan. Ummad aan rasuul loo dirin male. Rasuul Rabbi wuxuu ku yidhi marka rusul badan baan horta waxaan u dirnay ummadihii hore kooxahooda iyo jamaacooyinkooda, firaqdooda rusul badan baan u dirnay say dacwo iyo diin u gaarsiiyaan. Ma laga qaatay rusushaas? Wamaa ya'tiihim, uma yimaado kuwaas hore, min rasuulin, rasuul loo soo diray, ilaa haddii uu yimaado kaanuu waxay ahaan jireen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, sida adigaba ay kuwan kugu jeesjeesayaan, kugu ciyaarayaan, yaa kuwaasna lagu jeesjeesay. Kadaalika, sida kuwaas qalbigooda aan u adkaynay ee beenayn aan gelinnay, saas oo kalaan naslukuhu u gelinaynaa beenaynta. Huda waa beenayn, takdiibka, fii quluubi almujrimiina, kuwan dembiilayaasha qalbigooda. Mar haddii beenayn qalbigooda la geliyaayey, xaq qaadan mahayaan. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi qur'aanka ama bihi binnebiy. Waqad khalat, waxaa tagtay, sunnatulawaliina, ummadihii hore waddooyinkoodii lagula dhaqmay markay xaqa diideen, halaaggii la halaaga waaye, waddadaas ayaa tagtay. Kuwaanna haddayna ka towbadkeenin meeshaas unbaa la marin wey, waddadaasaa la marin. Rabbi wuxuu yidhi: walow fataxnaa, haddii aan furno, calayhim, kuwan korkooda mukadibiinta ah, baaban, albaab, min asamaa'i, xagga sare haddaan albaab oga furno, oo fadalluu ay ahaadaan yacrujuuna kuwa fuula fiihi albaabkaas, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat, waxaa la rogay oo la wareeriyey ama la xiray, absaaruna, aragyaalkeenna, indheheenna, bal naxnu annagu, waxay dhihi lahaayeen, annagu qowmun, dad baan nahay, masxuuruuna, la sixray. Nimankan haddii xagga sare albaab looga furi lahaa, ordayban albaabka ka fuula oo fiiriya, xaqiiqada soo ogaada, oy fuulaan, soo laabtaan, mayna xaqa rumeeyeen xataa haddaan Rabbi u garanin. Waxayba dhihi lahaayeen waana la sixray, waxaan aan aragnay saxba maaha, indhaheenna ayaa la dabagediyey, waxaana la tusay waa sixir uun, yay dhihi lahaayeen. Marka aayad noo keena iyo waxaas malaa'ig ha la keena iyo fulaan munoo yimaadadaas xaq laguma qaato. Xaqa subxaanahu wa tacala waa markuu Rabbi kugu hanuuniyo, qalbiga uu geliyo waayo. Tusin lagu tusay aayad iyo mucjizo xaq ku qaadan mayso. Ee xaqa markii Ilaahay kugu hanuuniyo oo hidaayo ku siiyo unbaad qaadan. Kuwan gaalada haddii kor albaab looga furi lahaa samada, oy fuuli lahaayeen, soo noqon lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen maya maya, weli ma qaadanayna xaqa. Maxaa? Sukirat absaaruna, indheheennaa la xiray, la wareeriyey, annaga waana la sixray, marka ma qaadanaynay dhihi lahaayeen buu Rabbi yidhi. Waa garanayaa Rabbi subxaanahu wa tacala xaalkooda. Walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ika, haddaan malaa'ig ku soo dejin lahayn, wa kallamahum almawtaa, dadkii dhintayna intay soo baxaan la hadli lahaayeen, u nasiixin lahaayeen, waxasharnaa calayhim kulla shayin qubulan, wax kastaba la hor keeno, maa kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Hidaayadu waa saas. Wax kasta haddii lagu sameeyo, la tuso, maynan rumeeyeen hadduusan Alla doonin. Walow fataxnaa, haddii aan furno, ayuu Rabbi yidhi, calayhim, kuwan mukadibiinta korkooda, baaban, albaab, Min asamaa'i, xagga sare haddaan albaab uga furno, oo fadalluu ay ahaadaan yacrujuuna kuwo koroo fuula fiihi albaabkaa, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen, mayna rumeeyeen, waxay dhihi lahaayeen inama sukirat, waxaa la xiray oo la awday, absaarunaa, indhaheenna. Bal inay rumeeyaan yani bal iska daaye inay rumeeyaane, waxay dhihi lahaayeen naxnu annagu qowmun dad baan nahay masxuuruuna la sixray, indhahooda la bedelay. Walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruujan wazayannaaha lilnaadiriin waxafidnaaha min kuli shayطaanin rajiim. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wallaahi laqad jacalnaa, waxaan yeelnay, fi asamaa'i, samada dhexdeeda waxaan yeelnay, buruujan, xidigo waaweyn. Wasayannaa, waan qurxinnay buu Rabbi yidhi, haa samada, lilnaadiriina, kuwa eegaya ayaan u qurxinnay. Waxafidnaa, waan ilaalinay buu Rabbi yidhi, haa samada, min kulli shaytaanin, shaydaan kastaan ka ilaalinay, shaydaankaasoo rajiimin la fogeeyo, marjuumin oo xaqa laga yaana naxariista laga dheereeyey. Ilaa man shaydaan mooyaane istaraqa xada assamca, maqalka iyo wax lasoo maqlayo, kaana fa atbacahu waxaa raaci shihaabun dhimbil mubiinun cad ayaa raaci. Waalarda, dhulkana Rabbi wuxuu yidhi madadnaaha, wamadadnaa, waan fidinnay oo waan taagnay, alarda dhulka madadnaaha waan fidinnay, waalqaynaa waxaan ku ridnay, fiihaa dhulka, rawaasiya, buuro waaweyn oo sugan. Wa ambatnaa, waxaan ka dhalinay, waxaan ka soo bixinnay, fiihaa dhulka, min kulli shayin, shay kastoo mawsuunin la miisaamoo la qadaray, la ogsoon yahay qiyaasta. Wajacalnaa lakum, waxaan idiin yeelnay buu Rabbi yidhi, fiihaa dhulka dhexdiisa, macaa'isha, waxaad ku noolaataan, macaa'ish, waxa aad ku noolaataan oo risqi ah. Wamanna waan idiin yeelnay, wajacalnaa lakum man wey, waan idiin yeelnay makhluuq oo lastum idinku aydan ahayn lahu kaas biraasiqiina kuwa arsuqana waan idiin yeelnay. Waayahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi samada dhexdeeda waxaan yeelnay xidigo waaweyn, waana qurxinnay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo xidigo ayaan samadii ku qurxinnay, samaa dunya yaan u qurxinnay kuwa eegaya o fiirinaya. Walaqad zayanna asamaa'a addunya bimasaabiix. Xidigahan Ilaahay saddex shay ayuu u abuuray. Ziinatan lisamaa, cirka ayuu Rabbi ku qurxiyo o ku sharxay, wazayannaaha, iyo rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta isku daya inay kor fuulaan, cirka aadaan, waxa ka soo dhegaystaan yaa lagu soo tuurayaa, iyo calaamaad lagu hanuunayo weeye oo dadka badaha ku safra ama bannaamaha ku safra astaan ay meeshii ay u socdeen iyo jihadii ay markaa rabeen ay ku tilmaansadaan. Sokan xidigii maaha, kana sookii maaha, xaggay magaaladu naga jirtaa ama xagga ayaan u soconnaa ay wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun yay ku hanuunayaan. Saddexdaas wax ka baxsan wax kaloo loo daliishan kara male. Markuu Ilaahay xidigaha u abuuray saddexdaas xikmadood buu abuuray. Ziinata, qurux, samada ayuu ku qurxiyey. Shayaadiin baa lagu soo gamaa oo lagu soo tuuraa, lagu soo gamaa, markaasay qaarna dili, qaarna ay naafayn. Haddana calaamaad weeyo dadku ay astaan ka dhigtaan markay safrayaan, khaasatan kuwa badaha ku safra, waxa ay fiirsadaan oy calaamo ka dhigtaan oy meeshii ay rabeen ay ku hagaagaan waa xidigahaas. Wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Marka Rabbi wuxuu yidhi samadii waan ilaalinay oo waan xifdinay oo shayaadiin baan ka ilaalinay inay soo fuulaan oo kor wax ka dhegaystaan. Horaan inta aan nebiga lasoo dirin, lasoo bixinin, shayaadiintu way isfuulfuuli jireen, kor bay wax ka soo dhegaysan jireen. Kelimaddii ay kor ka soo dhegaystaan ayaa ninka kaahinka ama saaxirka ay dhegtiisa ku ridayaan. 100 been buu ku daray, 99 buu ku daraya, 100 buu ka dhigay. Kadib waxaa la odhan soo kii waxaa nagu yidhi oo wixiina dhab noqday. Kelimaddii kor laga soo xaday yaa wixii beentii ay ku dareen cusbo looga dhigayaa oo lagu Suuq geynayaa. Laakiin nebiga markii la soo diray waa laga xiray kor. Suuratuljin ayaan ku gaari doonaa. Waxay yidhahdeen: wainaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban wainaa kunaa naqcudu minha. Horaan waxaan fadhiisan jirnay maqaacida, meelahaan fadhiisanno, lisamci, inaan wax soo dhegaysanno dartii. Faman yastamic ilaan, hadda qofkii dhegaysta, yajid lahu, wuxuu helayaa, shihaaban, dhimbil iyo dhuxul, rasadan loo diyaariyey. Waa laga xirxiray. Marka horaan bay samayn jireen. Nebiga markii la soo bixiyey oo la soo diray kor waa laga celiyey. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: dhulka kanna waan fidinay, waan taagnay buu Rabbi yidhi. Waxaana dhulkan aan ku dejinnay oon ku ridnay, ku tuurnay buuro waaweyn oon ku sugayno si dhulka uusan dadka la dhaqdhaqaaqin. Dhulka waxaan ka soo bixinay buu Rabbi yidhi shay kasta wax qadaran oo miisaaman oo macluumahoo Ilahay agtiisa laga yaqaano, qiyaasan. Waanbatnaa fiiha min kulli shayin mawsuun. Dhulka dhexdiisana waxaan idiin yeelnay buu Rabbi yidhi waxaad ku noolaataan. Ninbadii shaqa Ilaahay u sahlay iyo meeluu ka shaqaysto, meeluu risqi ka helo, quudkiisa, noloshiisa, meel baa Ilaahay. Wixiina waa wax kala duwan, kala duwan, waa nololyaal kala duwan yuu Rabbi u sameeyey dhulka dhexdiisa dadka u yeelay. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Waxaan kaloon idiin yeelay buu Rabbi yidhi kuwo idiin khidmeeya oodan irsaaqayninoo annagu irsaaqno. Waman lastum lahu biraasiqiin. Wamantaas waa addoommada iyo xoolaha la dhaqdo iyo kuwa la ugaaranaya ee duurka ku nool, duurjoogta. Kuwaasna waan idiin yeelnay, dhulka dhexdiisaan idiin yeelnay inaad ku intifaacdaan. Risqina annagaa siinaynu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma irsaaqdaan, waana idiin yeelnay. Waman lastum lahu biraasiqiin yaan dhulka dhexdiisa idiin yeelnay. Waaya wallaahi laqad jacalnaa, waxaan yeelnay, fi samaa'i buu Rabbi yidhi, samada dhexdeeda buruujan, xidigo waaweyn. Wasayannaa, waan qurxinay, haa samada xidigaan ku qurxinay wey, bilkawaakib, lilnaadiriina, kuwa eegaya. Haddaad cirka habeenkii aad fiiriso, haddii daruuriya waxba aan ka sokaynin, waxaad u malayna guri la sharxay, iftiinka baxaya iyo yaa. Wasayannaaha lilnaadiriin waxafidnaaha, samada iyo cirka waan xifdinay buu yidhi, min kulli shaydaanin baan ka ilaalinay oon ka xifdinay, shaydaankaasoo rajiimin marjuumin, la fogeeyey, naxariis Ilaahay laga dheereeyey. Ilaa man, shaydaan mooyaane, istaraqa, xada, assamca, maqalka, wixii la dhegaysan lahaa kor ka soo xada mooyaane. Kaana fa atbacahu, waxaa raaci, shihaabun, dhimbil, mubiinun, cad oo gubi oo halaagi yaan raaci buu Rabbi yidhi. Waalarda wamadadnaa, waxaan fidinay oon taagnay buu Rabbi yidhi, alarda, dhulka, madadnaaha, waan fidinay. Wa alqaynaa, waxaan ku dejinnay oon ku ridnay, fiiha, dhulka. Waalarda, dhulka, madadnaaha, waan taagnay oo waan fidinay buu Rabbi yidhi si loogu noolaado. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay oon ku dejinnay, fiiha, dhulka, rawaasiya, buuro waaweyn, jibaalan hawaabita wey, buuro waaweyn oo qotomo oo sugan si uusan dhulka dadka la dhaqdhaqaaqin. Wa ambatnaa, waxaan ka soo bixinay oon ka soo dhalinay, fiiha, dhulka, min kulli shayin, shay kasta oo mawsuunin, la miisaamay oo la qadaray oo la ogsoon yahay. Wajacalnaa lakum, waxaan idiin yeelnay, fiiha, dhulka dhexdiisa, macaa'isha, waxaad ku noolaataan oo maciishadiinna ah. Wamanna waan idiin yeelnay man makhluuq oo lastum, idinka aydaan ahayn, lahu, makhluuqaas, biraasiqiina, kuwa risqi siiya. Waa addoommada, xoolaha la dhaqdo iyo duurjoogtaas dadku ay ka faa'idaystaan oo dishaan ay ugaarsadaan. Kulli dhulka dhexdiisaan idiin yeelnay, idinkuna risqi ma siisaan, waana ku intifaacaysaan wey. Wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro oo min alashyaai ka mid ah, ilaa haddii uu jiro, cindanaa, agteenna waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi, khasaa'inuhu, kaydadkiisa iyo khasnadihiisa iyo bakhaaradiisa. Wamaa nunazilu, ma soo dejinno, shayga, ilaa biqadarin, qiyaas, macluumin, la yaqaano mooyaane, xasab almasaalix. Wa arsalnaa, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan dirnay alriyaaxa, dabaylihii ayaan dirnay, lawaaqixa, xaalay dabayluhu yihiin Kuwo bacriminaya daruuraha. Fa anzalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare daruurta, maa'an, biyaan ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu, biyihii ayaan idin waraabinay buu Rabbi yidhi. Wamaa antum, idinku ma tihiin, bikhaasiniina, kuwa kaydaysan kara, lahu, biyahaas. Wa innaa annaga lanaxnu, annaga ayaa nuxyii noolayna iyo wanumiitu dilla. Waxa nool annagaa noolayna, waxa dhintana annagaa dilnay buu Rabbi yidhi. Wanaxnu annaga ayaa alwaarihuuna dhaxlayna wax kasta, annagaa baaqi noqonayna oo wax kasta dhexlaynuu yidhi. Walaqad calimnaa, xaqiiqe waxaan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi, almustaqdimiina, kuwa hormaray oo minkum, idinka idinka mida. Walaqad calimnaa, xaqiiqe waxaan ogsoonnahay, almusta'khiriina, kuwa dib maray ee dib ka imaanayana waan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi. Waina rabbaka, Rabbiga, nabi Muxamedow, huwa isaga ayaa yaxshuruhum, khalaa'iqda kulmin doona maalinta qiyaamo. Innahu alle xakiimun, alle xikmad badanoo maamul wanaagsan weeye, caliimun, khalqigiisana ogsoon. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi shay ma jiro ood adduunka kan ku aragtaan, roob, risqi, wax kasta, agteenna waxaa ku sugan buu yidhi kaydadkiisa iyo bakhaaradiisa iyo khasnadihiisa. Meesha shayga uu ka buuxo agteennu ku sugan yahay buu Rabbi yidhi. Shay ma jiro ilaa haddii uu jiro agteenna waxaa ahaaday kaydadkiisa iyo khasnadihiisa iyo bakhaaradiisa. Shaygaas haddii aan rabno inaan wax ka soo dejinno, qadar iyo qiyaas macluuma inta dadku ay u baahan yihiin, maalan roob oo kale ka soo qabo, roobka bakhaaradiisii kaydadkiisa Ilahay agtiisuu ku sugan yahay. Ilaahay markii uu soo dejinaya qadar macluuma inta dadka masaalixdooda ku filan buu Rabbi soo dejiya. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Risqiga saas oo kale qadar macluumo dadka bini aadamka qaar haddii risqiga loo waasiciyo kibraya ya. Walow basata allaahu arisqa licibaadihi labagaw fi lard, way qooqayaan, way kibrayaan. Laakiin Alle wuxuu soo dejinayaa qiyaas macluum ahoo iyaga ku filan inay ku qooqaynin, biqadarin macluum. Kuwana hadday risqi waayaan bay gaaloobayaan, waa la siinaya midadkay gaaloobi lahaayeen, kaniisaday aadayaan. Marka wax yaraa loo dhiibi, wara aadina maslaxadiina, qiyaas ayaa ku filan, biqadarin macluum. Kadib Rabbi wuxuu yidhi dabaylaha ayaan dirnay. Dabayluhu waxay bacrimiyaan daruuraha biqadri illaah, ilaah awooddiisa. Dabaylahan ayaa arriminaya ama bacriminaya ama awrdhabaya daruuraha. Markaasaa daruuraha waxaa ka buuxsami biyaha ka buuxsami. Biyihii baan soo dejinaynaa buu Rabbi yidhi, haddana idin waraabinaynaa, idinkaa ku intifaacaya, beerihiinna, xoolihiinna, xaywaanadiinna siisanaysaan. Faasqaynaakumu, biyahaas idinku ma kaydsan kartaan buu Rabbi yidhi, annagaa idin kaydinaynaa. Bal maslaxadda fiiri, intaan annagu markaa ka xajisan karaan xajisanaynaa, wixii ka soo harana dhulkaasa Ilaahay gelinayaa. Kadibna hoos baan ugu tegaynaa. Kor haddaan biyo ka dhammaysanno, ceelal baan qodanaynana, hoostaasaan biyo ugu tegayna. Ilahay baa meesha noogu kaydiyey. Wamaa antum lahu bikhaasiniin, idinku ma kaydsan kartaan buu yidhi, annagaa idin kaydinayna wey. Rabbi wuxuu yidhi annagaa kuwa dhintay dilnay buu yidhi, kuwa noolna annagaa noolaynay. Nolol iyo geeri Ilahay baa gacanta ku haya. Aladii khalaqa almowta walxayaat innaa lanaxnu nuxyi, annagaa noolayna buu yidhi inta kuwa nool, wanumiitu, kuwa dhintayna annagaa dilna buu yidhi. Cid kaloo ku tasarufi karta, wax dili karta, wax noolayn karta oon Alla ahayn ma jiro. Alixyaa waalimaat waa wax Ilaahay uu khaas leeyahay. Wanaxnu alwaarihuun, annagaana ku harayna adduunka, waxaanoo dhan waa laga tegi. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wailayna yurjacuun. Dhulka iyo waxa ku dul sugan oo dhan Ilaahay baa ku dambayn doona o dhexli doona. Dadkao dhanna way dhammaan doonaan. Guryaha, kaydadka adduunka la haysto waa laga tegayaa. Yaa soo haraya? Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Marka annagaa kuwa nool noolaynay buu yidhi, kuwa dhintana annagaa dilnay, annagaana dhexlaynoo ku hari doonno kula. Waxoo dhanba Rabbi uu yidhi. Kadib Rabbi wuxuu yidhi dadkiinnii hor maray waan ogsoonnahay, kuwiinna dambeeyana waan ogsoonnahay. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum, ee ummadihii hore ka soo bilow.
Nebiyullaahi Aadam abuuritaankiisa kuwa hormaray ee dhintay waan ogsoonnahay buu yidhi. Kuwa dib maray ilaa qiyaami saaca imaan doonaanna waan ka warhaynaa buu Rabbi yidhi. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin. Kuwa horreeya iyo kuwa dambeeyaba maalinta qiyaama Ilahay wuu soo xashrin doonaa, wuu soo kulmin doonaa. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum waina rabbaka huwa yaxshuruhum. Isagaa isku keeni doona qiyaamo, kulmin doona, soo xashrin doona. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka maamul wanaagsanoo wax kastana ogsoon. Wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro, ilaa haddii uu jiro cindanaa agteenna waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi subxaana khasaa'inuhu, kaydadkiisa iyo bakaarihiisa. Wamaa nunazilu, ma soo dejinno, hu shayga ilaa biqadarin, qiyaas macluumin la yaqaano mooyaane. Wa arsalna, Rabbi wuxuu yidhi waan dirnay, alriyaaxa, dabaylaha ayaan dirnay buu yidhi, lawaaqixa xaalay bacriminayaan daruuraha. Markaasaa daruurihii waxaa ka buuxsami biyo. Fa anzalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, ay saxaabi weeye, daruuraha waxaan ka soo dejinnay maa'an, biyo iyo roob. Fa asqaynaakumuuhu, biyihii ayaan idin waraabinay buu Rabbi yidhi. Wamaa antum, idinku ma tihiin, bikhaasiniina, kuwa kaydaysan kara, lahu biyahaas haddaanan idiin kaydinin buu Rabbi yidhi. Wa innaa annagu la naxnu, annaga ayaa nuxyi noolayna kuwa nool, annagaa noolayna buu Rabbi yidhi. Wa numiitu, annagaana dilna kuwa dhintay. Wanaxnu, annaga ayaa alwaarihuuna, kuwa dhaxla ah oo ku hara adduunka kan, khalaa'iqdu way ka dhammaanayaan. Wallaahi laqad calimna, waxaan ogsoonnahay, almustaqdimiina, kuwa hormaray oo minkum, idinka idinka mid ah ee khalaa'iqda ka mid ah. Walaqad calimna, xaqiiqee waxaan ogsoonnahay, almusta'khiriina, kuwa dib marayee ilaa qiyaami saaca, yowmi alqiyaama dib ka imaanayana waan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi. Wa ina rabbaka, Rabbiga, nebi Allow, huwa isagaa yaxshuruhum, kuwaasoo dhanba soo xashrin doona oo soo kulmin doona maalinta qiyaamo. Innahu alle xakiimun, alle maamul wanaagsan weeye, caliimun, wax kasta ogsoon. Halka kana waxaan ka gelaynaa aslulinsaan iyo asluljinni, qaabka Ilahay uu ku soo bilaabay. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: wallaahi laqad khalaqna, waan abuurnay, alinsaana, insaanka waa Nebiyullaahi Aadame, min salsaalin, dhooba shanqaraysa oo engegan baan ka abuurnay, dhoobo dananaysa oo shanqaraysa. Min xaba'in ka beddeloo dhoobo madow ayaan ka abuurnay oo masnuunin, isbeddeshay oo uraysa. Waaljaanna wa khalaqnaa, waan abuurnay dhe, aljaanna waa abuljinni Ibliis, abuljinnina jaanna waan abuurnay. Khalaqnaahu, waan abuurnay jaankaas, min qablu, qabla khalqi alinsaan, insaan intaan la abuurin ka hor ayaan abuurnay buu Rabbi yidhi. Min naari samuumi, kuleelka debkiisa ayaan ka abuurnay buu Rabbi yidhi. Waaya wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allah xusoo ummadda oga waran, id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bini aadam baan abuurayaa, min salsaalin, dhoobo shanqaraysa oo engegan baan ka abuurayaa, min xama'in, dhoobo madow ayaan ka abuurayaa, masnuunin, oo isbeddeshay, doorsoontay. Fa idaa sawaytuhu, haddii aan kaamil yeelo oon taam yeelo, oo wanafakhtu, aan ku afuufo, fiihi, insaanka basharkaas, min ruuxii, ruuxdayda, faqacuu, malaa'igtuu Rabbi la hadlayaa, u dhaca, u hoobta, lahu, insaanka, saajidiina, xaala sujuudaysaan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii oo dhan baa sujuuday, u sujuuday Nebi Aadam, kulluhum, dhammaantooda, ajmacuuna, xaalay idin yihiin, ilaa Ibliisa, Ibliis. Laakiin Ibliis ma sujuudin wey. Abaa, waa diiday inuu u sujuuday Nabiyullaahi Aadam. Abaa, waa diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca asaajidiina, kuwa u sujuudaya macooda, la jirankooda inuu noqdo ayuu diiday. Qaala yaa Ibliisu, Ilaahay baa weydiin doona wuxuu u diidaya iyo kibirka uu dee wax uu sheegayaan arki doonaa jawaabtiisa iyo wuxuu ku hadlayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Insaanka, walaqad khalaqna alinsaan, oo Nabiyullaahi Aadam laga wado wey. Insaanka waan abuurnay oo Nebi Aadam baan abuurnay min salsaalin, maraaxil buu soo maray. Salsaalka waa laga horreeyey. Ina maala, waxaan ku soo maray suurat Ala Cimraan, ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Carro waay. Marka hore carruu Ilaahay ka abuuray, carruu Ilaahay soo qaaday, carradaas ayaa la qooyey. Min tiinin laazimin baan gaari doonaa oo dadka ku dhegdhegaysa. Carradaas ayaa haddana markii la qooyey doorsoontay, waxay noqotay dhoobo madow xama. Waa marxalada saddexaad oo yaani dhoobo madow oo yaani isbeddeshay, soo uraysa wey. Dhoobadii madow ayaa haddana qallashay oo waxay noqotay salsaal, mid engeganoo kal fakhaari oo kale, dheri oo kale ah oo danani shanqari. Marka maraaxishaas ayaa laga abuuray: carro la qooyey, haddana dhoobadii ay isku beddeshay madow yacanaa uraysa, tiiba haddana qallashay oo salsaal noqotay, min salsaalin kalfakhaar, sida dheriga dhoobada laga sameeyey oo kale. Waaya, waan garanay marka aslul insaan waxaa laga abuuray waa carradaas oo maraaxishaa soo martay. Jinkana asalkooda maxaa laga abuuray? Waxaa laga abuuray min maarijin min naar baan gaari doonnaa, dabka holaciisa, kulalkiisa ayaa laga abuuray. Waa ka Rabbi uu leey: waljaanna khalaqnaahu min qabl. Abuljaan waxaa la abuuray qabla khalqi Aadam, Nebi Aadam abuuritaankiisa ka hor. Min qablu, Nebi Aadam hortii ayaan jaan abuurnay. Nebi Aadam soo asal umaha insaanka? Jinkana waxaa asal u ah oo ay ka soo farcameen jaankan. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Aadam waa abulinsaan, jaanna waa abuljin. Isaga maxaa laga abuuray marka? Asalkooda maxaa laga abuuray? Xataa yani aslulkhalqi bay ku kala duwan yihiin abuuritaanka. Asal kana dhoobaa laga abuuray. Waa ka uu leeyahay Ibliis: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu leeyahay. Seen ugu sujuudaya? Aniga waxaad iga abuurtay dab, min naar, isna waxaad ka abuurtay dhoobo, dhoobaad ka abuurtay. Marka jaanka insaanka hortiisa, Nebi Aadam hortiisa Ilaahay uu yidhi waan abuurnay oo waxaan ka abuurnay min naari samuum. Samuumka waa dabka aadka u kululeh jirka dulduleeladiisa gelaya waay, hanfi yaan ka abuurnay buu Rabbi yidhi. Kadib Nabiyullaahi Aadam markii Rabbi u abuuray malaa'igtiisa maca ibliiskaas yuu Rabbi amar ku bixiyey inay u sujuudaan Nebi Aadam. Malaa'igtu amarka Ilaahay bay qaateen oo marka Aadam maxaa loogu sujuudaya? Ilaahay baa ku amray inay u sujuudaan. Adiga amarka Ilaahay baad fulin. Hadduu waxaa samee uu ku yidhahdo waad samayn, ha samaynina waad ka fogaan. Malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, kiraaman kaatibiin waay. Marka Ibliis waa diiday. Ilaa Ibliisa markii la leeyahay fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa Ibliis. Ibliis malaa'igtuu ka mid yahay? Maya, ka mid maaha. Kor buu isagana markaa joogay jannada dhexdeeda intaas intuusan caasigaroobin oo meesha laga soo eri, laga soo tuurin, laga soo ceyrinin. Isku midba maaha. Maxayna isku mid ahayn? Abuuritaanka la abuurayba. Malaa'igta maxaa? Malaa'igta min nuurin baa laga abuuray, isna maxaa laga abuuray? Min maarijin min naar, min naari samuum. Khalaqtanii min naar buu leeyay, dab baa laga abuuray. Malaa'igtu Ilaahay kuma caasigaroobayaan, isna Ilaahay buu ku caasigaroobay. Abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Malaa'igtu carruur ma leh, isaga durriyuu leeyahay. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa buu Rabbi yidhi. Ibliis iyo carruurtiisa, durriyadiisa miyaad ka dhiganaysaan saaxiibba iyo dadaad raacdaan ood amar ka qaadataan? Marka isku mid maaha, wax badanay ku kala duwan yihiin. Waaya, marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi malaa'igta: bashar baan waxaan ka abuurayaa dhoobo qallalan oo shanqaraysa, Waxaan ka abuurayaa dhoobo ii sheegay madow oo doorsoontay. Haddii aan kaamil yeelo abuuritaankiisa oon ruuxdaydana aan ku afuufo, ruuxda aan abuuray weeye, arwaaxda aan abuuray ka mid ah aan ku afuufo, u sujuuda. Malaa'igtoo dhan ba wada sujuuday. Ibliis waa diiday oo waa iskibriyey, sujuuddii waa diiday. Wuxuu cillad ka dhigan doonay sababna waa arki doonnaa. Wallaahi laqad khalaqna, waan abuuray, alinsaana, insaan, nabiyullaahi Aadam, min salsaalin, dhoobo engeganoo shanqaraysa, min xama'in ka beddel, waxaan ka abuurnay dhoobo madow oo masnuunin isbeddeshay, uraysa wey. Waljaanna wa khalaqna, waxaan ka abuurnay aljaanna, jinka aabbahood. Khalaqnaahu waxaan ka abuurnay, khalaqnaahu waan abuurnay dheh, min qablu, qabla khalqi Aadam, Aadam intaan la abuurin ka hor yaan abuurnay jaankaas. Maxaan ka abuurnay? Min naari samuumi, samuumka waa kuleelka daran, kuleelka daran dabkiisa ayaan ka abuurnay, dab aad u kulul baan ka abuurnay wey. Wadkur nabi Allah xus, id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bini aadan ayaan abuurayaa, min salsaalin, dhoobo shanqaraysa oo engegan yaan ka abuurayaa, min xama'in, dhoobo madow ayaan ka abuurayaa oo masnuunin isbeddeshay oo doorsoontay. Fa idaa sawaytu, haddii aan kaamil yeelo oon taam yeelo abuuritaankiisa insaankaas, oo wanafaqtu, aan ku afuufo, fiihi dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda ee arwaaxdii aan abuuray ka mid ah, faqacuu lahu, u dhaca, u daata, hoobta, saajidiina xaalatiin kuwa u sujuudaya. Faqacuu, dhaca, saajidiina xaalaad u sujuudaysaan, lahu, insaanka basharkaas. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtu way sujuudeen, kulluhum dhammaantooda, ajmacuuna xaalay idil yihiin, ilaa Ibliis, laakiin Ibliis abaa, waa diiday sujuuddaas. Abaa, wuxuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, maca saajidiina, kuwa sujuudaya macooda iyo la jirankooda inuu noqdo ayuu diiday. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maa manacaka wey, maxaa kaa reebay, anlaa takuuna, ay an takuuna, inaad ahaatid, maca asaajidiina, kuwa sujuudaya macooda inaad noqotid, maxaa kuu diidoo kaa reebay? Qaala wuxuu yidhi: lam akun, anigu ma ihi, liasjuda, mid u sujuudaya, libasharin, bashar, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo shanqaraysoo engegan, min xama'in, dhoobo madow oo masnuunin isbeddeshay, bashar aad ka abuurtay dhoobadaas anigu ma sujuudayuu yidhi. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: fakhruj, ka bax, minhaa, jannada ama samaawaadka, fa innaka adigu rajiimun ay marjuumun ayaa tahay, mid naxariis Ilaahay laga fogeeyey. Wa inna calayka, korkaagana waxaa ahaaday, allacnata, lacnad, ilaa yowmi addiini, ilaa laga gaarayo yowm aljazaa. Waa lacnadan tahay, malcuun baa tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi yaa rabbi, fa andirnii, isug, ii koro, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa laga gaarayo maalinta dadka laga soo bixinayo qiyaamo, haydili nafta iga qaban. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa la sugaya ayaad ka mid tahay. Ilaa goormaa? Ilaa yowmi yubcahuuna ma aha, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalinkii ilaa laga gaarayo, yoomkaasoo almacluumi la yaqaano. Ilaa waxay yidhahdeen nafkhatu luula laga gaarayo, oo ugu dambeeya khalaa'iqda dhimanaya ayuu ku jiraa. Qaala Ibliis baa marka wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, bimaa aqwaytanii, baadiyaynta aad i baadiyaysay sababteeda, la usayinanna, walla waxaan u qurxin oo u qurxin, lahum, bini aadanka, Aadam carruurtiisa, fil ardi, dhulka ayaan u qurxin, wala uqwiyannahum, waan baadiyayn, walle waan baadiyayn, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, oo minhum, bini aadanka ka mid ah, addoommadaasoo almukhlasiina, la saafi yeelayoo la doortay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: haadaa kani siraatun, waddo weeye, calaya, korkayga ahaatay, waddadaasoo mustaqiimun, toosan, ee jannada soo gaarsiinaysa dadka. Inna cibaadii, addoommadayda, laysa laka, kuuma sugnan, calayhim, korkooda, sultaanun, wax xooga ood ku lumisid, ilaa man, qof mooyaane, ittabacaka, ku raacay, oo min alghaawiina, kuwa lunsan ka mida mooyaane, Kuwa baadiyoobay ka mid ah. Wa ina jahannamo ayaa kuwaas baadiyoobay la mawciduhum ballantooda ah, ajmaciina xaalay idil yihiin. Lahaa jahannamo waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, 7 albaab. Likulli baabin albaab kasta waxaa u sugnaaday minhum xagga bini aadanka jus-un qayb maqsuumin loo qaybiyey. Albaab kastaba in loo gooyey oo loo qadaray, loo jaangooyey ayaa u sugnaaday wey oo ay ka gelayaan. Marka Ibliis, yani qisada Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis Suurat Lbaqaraan ku soo marnay, Suurat Alacraaf iyo suuraddan meelo kalena waan ku mari doonaa in badan. Ibliis marka Nabiyullaahi Aadam buu xasday. Waa awal qofka xaasidnimo bilaabo waa oo yidhi anigu ma sujuudayo. Mar wuxuu leeyahay ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Qiyaas buu keenay oo maxaad oga khayr badan, seed oga khayr badan tahay? Soo khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin kula. Isaga dabbaad, aniga dabkaad iga abuurtay, isna dhoobaad ka abuurtay, anaa ka fadli badan. Qiyaastiisa waa ku gafay, waa beentii. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacala naxariistiisa ka dheereeyey, lacnadna ku riday, samadiyaa laga soo cayriyey. Markii laga soo cayriyey wuxuu Ilaahay yani ka ballan qaaday ninkan sababtiisa meeshii aan ku jiray daraaddiisa laiga soo cayriyey, carruurtiisa waan baadiyayn. Waa cadowgeenna, waa cadownimadiisana ay bannaanka taalloon qarsoodi ku jirin. Rabbi subxaanahu wa tacala muxuu yidhi? Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan. Muxuu ka shaqaynayaa? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Wakuu yidhi la'aatiyannahum min bayni aydiihim, hortoodan xagga hore ayaan oga imaanaya hortooda, wa min khalfihim gadaashoodaan oga imaan, wa can aymaanihim midigyaalkooda, wa can shamaa'ilihim waan baadiyayn. Walaa tajidu akarahum buu yidhi, badankooda arki maysa inay kugu shukrinayaan, amarkaa dhegaysanayaan. Waakaan ku soo marnay isagoo ahlu naarka dhex taagan oo ku khudbaynaya. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Ilaahay ballan buu idin qaaday haddaad rumaysaan rasuulkiisa aad raacdaan inuu janno idin gelinayo. Anna dee been baan idinku akhriyo, ballan beenaan idiin qaaday, hadda ballantiinni kuma jiro, waan ka baxay. Faakhlaftukum, awood iyo xujo aan idinku lumiyeen anigu ma qabo, waxan baan idiin sheegay. Ilaa an dacawtukum, jidka baatilka iyo jidka xun ee naarta yaan idinku yeeray, jidkaasaan yidhi isoo raaca, igu soo raaca, waa iga yeeshaan. Fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta miya anna waxba idinma tari karo, adna waxba idinkana waxba ima tari kartaan. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy. Gaalkaas iyo shayaadiintaas sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, dhiigga xididada dhiigga iyo meesha dhiigga uu maro yuu shaydaanna qof kasta uu ku jiraa. Marka cadowgaas ha layska ilaaliyo. Maxaa la yskaga ilaalinaya? Haddaad dikriga Ilaahay aad qabsato, qur-aanka Ilaahay aad laasimto, awaamirta Ilaahay aad fuliso, wixii Ilaahay kaa reebay aad ka fogaato, shaydaan waa kaa fogaanaya. Mar kastoo magac Ilaahay la xuso isagu wuu carari. Haddii la addimo intaasoo mayl buu cararaya, isagoo neef weyn gadaal ka soo ka daynaya, dhuusaya yuu cararaya. Haddaad bismillaahi tirahdaba cunto kula cuni maayo, meeshuu ka cararaya. Haddii kalena waad ku sii daysay. Guriga markaad gelayso bismillahi ku geli waysa dikri wuu kula soo geli. Xataa wax kale iska daa, haddii aad is arkaysaan ood maamulanaysaan xaaskaaga, haddaadan xirsi xiranin, adkaartii aadan akhrisanin, waa wadaagsanaya isagana, waa tuuranaya wixiisa, balaayuu samaynayaa. Marka cadowgan meel kasta haddaad seexanayso, haddaad soo toosayso, hadda adkaar baa naloo jedeeyey oon isku ilaalinayno. Xisnulmuslim maxaa la lahaa? Qofka muslimka dhufayskiisa uu ka gelayo wey shayaadiinta. Markuu soo tooso iyo markuu ii sheegay guriga gelayo, musqusha markuu gelayo, markuu ka soo baxayo masaajid markuu gelayo, markuu ka baxayo suuqa markuu gelayo, dikri kasta ayaa naloo sharciyeeyey, yaa laazimaya. Marka dadka bannaamahaas ay ka yaalaan waa dadka baylaho oo wixay isku ilaalin lahaayeen Dhufayskii aan samaysanaynin waayo, curda lilkhatar. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaadoo kaa reebay? Anlaa takuuna, laada zaa'ida ka dhig, an takuuna inaad ahaatid maxaa kaa reebay? Maca saajidiin, kuwa sujuudaya inaad macooda noqotid, la jirankooda maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi: lam akun liasjuda, lam akun anigu ma ihi liasjuda mid u sujuudaya libasharin, bashar, bini aadam, khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin, dhoobo engeganoo dananaysoo shanqaraysa, min xama'in, dhoobo madow aad ka abuurtay, masnuunin, doorsoontay. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: maa markaygaa diiddahaa? Fakhruj, ka bax, minhaa jannada, fa innaka adigu rajiimun marjuumun matruudun min raxmat illaah, mid raxmad Ilaahay laga cayriyey, laga fogeeyey ayaa tahay, ka bax ayuu ku yidhi. Wa inna calayka, korkaagana waxaa ahaaday allacnata, lacnad, naxariis Ilaahay baa lagaa dheereeyey wey, ilaa yowmi iddiin, ilaa laga gaaraya maalinta abaalmarinta. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, fa andirnii, isug oo nafta higa qabanin, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa laga gaaraya maalinta dadka la soo bixinaya, qiyaamo laga gaarayo. Geerida inuu ka fakado ayuu rabaa, yuu codsanayaa. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa la dibdhigaya oo la sugaya ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi, ilaa laga gaarayo, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalinkii ilaa laga gaarayo, almacluumi la yaqaano, waqti nafkhati aluula weeye. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, waa kan dadka u dhaaranaya: Rabbi yaa Rabbi, bimaa aghwaytanii, bisababi ighwaa'ika iyaaya, baadiyaynta aad i baadiyaysay sababteeda, la usayinanna, waxaan u qurxin, lahum dadka, fil ardi, dhulka, macaasida, shahawaadka yaan u qurxin, waxyaalaha xunxun yaan u qurxinayaa, wanaag u tusin. Wala ughwiyannahum, waan baadiyayn bini aadamka, ajmaciina, dhammaan. Dad buu iska soo reebay uusan keri karin, waa addoommadaas Alle ku xihan, xarigga Ilaahay qabsaday, adkaarta laasimay, awaamirta Rabbi fuliyey, waa iska soo reebay kuwaas, ma karayuu yidhi. Ilaa cibaadaka mooyaane oon baadiyayn karin, lumin karin, oo minhum bini aadamka ka mid ah, addoommadaasoo almukhlasiina, la saafi yeelay, la doortay, yaa kuwaasoo la saafi yeelay oo la doortay, addoommadaas un baan yani lumin karin buu yidhi. Qaala rabbi wuxuu yidhi: haadaa kani, waddadan hadda aan caddeeyey, siraatun, waddo weeye, calaya, korkayga ahaatay inaan caddeeyo, waddadaasoo mustaqiimin, toosan, waddo toosan, waddada toosan waa tan hadda aan caddeeyey buu yidhi. Yani shaydaan waddadiisa waa la garanayaa, waddada xaqana waa waddo aad Rabbi subxana wa tacala awaamirta Ilaahay qaadanayso, rususha Ilaahay, rasuulka Ilaahayna aad ku dayanayso wey. Haadaa kani aan caddeeyey siraatun, waddo wey, calaya bimacnaa ilaya, korkayga ahaatay, mustaqiimun, toosan. Rabbi wuxuu ku yidhi: ina cibaadii, addoommadayda yaana la ii khaalis yeelay oo mu'miniinta ah, laysa laka, kuuma sugnaanin, calayhim, baadiyayntooda, sultaanun, xujo iyo daliil iyo awood uma lihid kuwaas, tabar iyo taag uma haysid wey inaad lumiso kuwaas. Addoommadayda mu'miniinta ah, laysa laka, kuuma sugnaan, calayhim, korkooda, sultaanun ay quwatun, bimacnaa falaa taqdiru calaa ighwaa'ihim, waa ma karayso inaad baadiyayso, ilaa man qof mooyaan, laakiin man ittabacaka, qofkii ku raaca oo jidka baadida aad oogu yeertoo ku raaca, warkaaga dhegaysta, oo min alghaawiina, kuwa lumay ee baadiyoobay ka mida mooyaane, addoommadayda mu'miniinta ma lumin kartid, awoodna uma lihid wey inaad lumiso kuwa uun ku soo raacay mooyaane, ilaa man ittabacak oo min alghaawiina, kuwa baadiyoobay ka mida mooyaane, kuwaas ku soo raacay. Wa ina jahannama ayaa la mawciduhum, yabahooda ah iyo ballantooda ah, ajmaciina, xaalay idin yihiin, qof kasta adiga iyo inta ku raacday. Laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciina wey. Ballantiinna waa jahannamo dhammaantiinna, halkaasaa laydin gelin wey. Lahaa, jahannamo waxaa u sugnaaday, sabcatu abwaabin, toddoba iridood, toddoba albaab ayaa u sugnaaday. Likulli baabin, albaab kasta waxaa u sugnaaday oo juz'un, qayb oo minhum, bini aadamka ka mid ah, oo maqsuumun, la qaybiyo, loo qaybiyo albaabkaas yaa u sugnaaday. Albaab kasta inta ka gelaysa waa in qoondaysan oo macluuma la yaqaano waay. Toddobada albaab kuwa naarta ka gelaya, inta albaab kasta inta ka geli cadad waa in la qoondeeyey oo qayb la ogsoon yahay waay.
Likulli baabin oo min abwaabi jahannama ah waxaa u sugnaaday juz'un qayb oo minhum bini aadamka ka mid ah maqsuumun la qaybiyey. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay fii jannaatin jannooyin iyo beero dhexdii ayay ahaadeen, iyo wa cuyuunin ilo biyo oo dooduraya. Waxaana lagu odhan udkhuluuha jannaadkaas gala bisalaamin nabadgelyo xaalaad ku sugan tihiin, aaminiina xaalaad tihiin kuwa aamina aan waxba ka baqaynin. Rabbi wuxuu yidhi wanasacnaa waxaan siibnay maa waxa fii suduurihim laabahooda ku suganoo min khillin xiqdi iyo xumaan ah, ikhwaanan xaale ay yihiin walaalo, calaa sururin xaale ay sariiro korkooda ku sugan yihiin, mutaqaabiliin ka soo horjeeda isqaabilsan. Laa yamasuhum taaban maayo kuwa muttaqiinta fiiha jannada dhexdeeda ku taaban maayo nasabun daal iyo dhib. Wamaa hum mana aha bimukhrajiina kuwo laga saaray, wamaa hum minhaa bimukhrajiin, haa kuwo jannada laga saaraya abadan ma aha wey, way ku waarayaan, marnaba laga saari maayo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala maadaama ahlu naarkii iyo ibliis iyo shaydaan kuwa raacay masiirkooda iyo meeshay ku dambaynayaan jahannamo uu soo sheegay, kuwa addoommada suusuuban ee muttaqiinta ah ee awaamirta Ilaahay fuliyey, wixii Ilaahay ka raabayna ka fogaaday, iyagana ma'aalkoodii masiirkooda xagee buu ku dambaynaya? Janna. Muttaqiinta marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi jannaad fii beero dhexdii ayay ku sugnaanayaan iyo ilo, min maa'in, min khamrin ladatin lishaaribiin, min casalin musafan, ya min labanin, ya ay ku sugnaanayaan. Waxaana lagu odhan jannaadkaas iyo beerahaas iyo barwaaqadaas gala ayaa lagu odhan, udkhuluuha nabadgelyo ku gala, bisalaamin nabadgelyo weeye, ama idinkoo laydin salaamayo gala, aaminiina xaalaad tihiin, ma cabsanaysaan, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, idinkoo aaminahoon baqaynin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi si nolosha ay ugu hagaagto quluubtooda wixii xiqdi ama xumaana uur xumo ah ay isu qabeen oo dhan baa laga siibayaa, walaalay noqonayaan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaan, walaalay noqonayaan. Marka sariira korkooda ku suganoo iska soo horjeedo oo sheekaysanay, aan isku dhabar jeedinaynin, calaa sururin mutaqaabiliin. Jannada dee meel barwaaqo waaye, dhibba ma yaallaba, laguma xanuunsado, laguma gaajoodo, laguma gaboobayo, qax ma leh, waa uun nicmo iyo barwaaqo daa'ima weeye. Laa yamasuhum fiiha nasab, daal daal xaggee waba ka imaan, waa loo khidmaynayaa. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuran, wiilal ayaaba u adeegaya aad u qurux badan. Mar hadday jannadaas galaanna laga saari maayo, way ku waarayaan, khaalidiina fiiha abadan. Waa yaa meeshaasaa la rabaa in loo shaqaysto. Naartaas xun waxa lagu gelayana waana loo caddeeyey, waa macaasi iyo alloo lagu caasi garoobo, amarka Ilaahay oo la diido, dulmi la samaynayo waa. Jannadan waxa lagu kasbanayo lagu gelayna waana loo caddeeyey. Marka ninbadda isagoo calaa cilmina ayaa maalinta qiyaamadda wixii uu shaqaystay ee uu kasbaday yaa farta laga saaraya. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoommada ma dulminayo, ninba jazihiisa iyo abaalmarintiisa la marin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ina almuttaqiina kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqay fii jannaatin beero dhexdii ayay ku sugnaanayaan iyo wa cuyuunin ilo. Wayuqaalu lahum waxaa lagu odhan udkhuluuha gala jannaadkaas bisalaamin nabadgelye ku gala, aaminiina xaalatihiin aamin, kuwa yaana aamin ah. Rabbi wuxuu yidhi wanasacnaa waxaan siibnay maa waxa fii suduurihim laabahooda ku suganoo min khillin xiqdi iyo xumaan ah, ikhwaanan xaale ay yihiin calaa sururin sariiro korkooda ku sugan, mutaqaabiliin iska soo horjeedo isqaabilsan. Laa yamasuhum ma taabanayo fiiha muttaqiinta ma taabanayo fiiha jannaadka dhexdii nasabun daal iyo dhib, dhib taaban maayo. Wamaa hum mana aha bimukhrajiina kuwo laga saarayo minha jannada lagama saarayo, way ku waarayaan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.